Madaxweyne xulashada xigmadiyo kalsoonida, madaxweyne xulashada xigmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha madaxweyne. Madaxweyne xulashada xigmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha madaxweyne. Xoolaha dadweynaha inan qalinka lagu xadin, xubintii mas-uulana dadka lala xisaabtamo, xulad muujiyaa tahay madaxweyne. Xoolaha dadweynaha inan qalinka lagu xadin, xubintii mas-uulana dadka lala xisaabtamo, xulad muujiyaa tahay madaxweyne. Xulkii aan doorano, amnigoo la xoojiyo, xogoo lama halo, horumar lagu xaqiijaba adaano xariiqe, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xajiyo ha siidayn. Xulkii aan doorano, amnigoo la xoojiyo, xogoo lama halo, horumar lagu xaqiijaba adaano xariiqe, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xajiyo ha siidayn. Madaxweyne xulashada xogogaalu noqoshada, dalka xaaladiisiyo xilkasnimo ku caano waxa tahay xaq dhowr mudan, xilkasnimo ku caano, xilkasnimo ku caano waxa tahay xaq dhowr mudan madaxweyne. Madaxweyne xulashada xogogaalu noqoshada, dalka xaaladiisiyo xilkasnimo ku caano waxa tahay xaq dhowr mudan, xilkasnimo ku caano.
Oo aynu isxasuusinaynaa, walaalayaal, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala ayaynu isxasuusinaynaa oo min addiina. Rasuulka Ilaahayna waa ku salliyaynaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Taasi waa min addiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku sheegay cabsidu inay waajib tahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Ilaahay wuxuuhi ku Ilaahay rasuulkiisii rumeeyeyow, Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaanu u dardaaranay kuwii idinka idinka horreeyey ee aanu kutubta siinay iyo idinkaba, Ilaahay inaad ka baqdaan baanu idiin dardaaranay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkii Ilaahayna sala Allahu calayh wasalam waa inugu baraarujiyey cabsida oo wuxuu uhi: "Ittaqi llaha xaysumaa kunta." Ilaahay ka baq meel alla meeshii aad joogtaba. Waabtaci sayi'ata alxasana tamxuha.
Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan. Marka walaalayaal, cabsidaa Ilaahay baynu xasuusinaynaa subxaana wa tacaala. Madaxweynaha qarankana waa soo dhowaynaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si kaliya laaba oo mug iyo miisaan leh oo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo karaamadeeda aan la qiyaasi karayn baynu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Qorilugud. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha xusbiga, gudoomiye ku-xigeenka, musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xusbiga, ahna wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay iyo wafdida ballaaran, waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Qorilugud. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta kulanka aad booqashada aad noogu timaadeen iyo kuurgelista xaaladda aanu ku jiro ee xusbi siyaasadeed ee nabadgelyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, deegaankanu waa Qorlugudo, waad garanaysaa. Deegaanku mana aha, waa nabad qabnaa. Intaa ka bacdi, xaaladda wixii jiidda ah waxaa ka warramaya taliyayaasha ciidamada ee deegaanka ku sugan iyo taliyayaashooda. Annagu xusbi ahaan deegaanka iyagu waxa weeye xusbiga 80% deegaanku waa xusbiga. Inta 80% deegaanku waa xusbiga. Wixii ka dhiman ee ka dhinaada dee galaangalka lagu samaynayo iyo barnaamijka la samaynayo ee la wado, waxaanu leenahay ha naloo kordhiyo tacabka, tacabka ha naloo kordhiyo aan codsanaynaa. Mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa oo idinka codsanaynaa, guud ahaan iyo gaar ahaan baan idinka codsanaynaa. Hadalkaygu waa soo dhoweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa oo waa wakhti kulule aan salaamayaa, daallo waa ka muuqanayey qolada sadcaalka iyo dawladda. Inaannu hadalka u dedejinnana waa jecelahay. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa madaxweynaha iyo heer qaran iyo intuu wataba wasiirro iyo heer qaran kale oo fara badanba waa arkaya. Waa soo dhowaynayn, salaanta islaamkaanu ku soo dhowaynayn. Waxaannu soo dhowaynaynaa jamacan faraha badan leh, nin garbood, haween, carruur, arday, saxaafado, inta dadkuu ka koobaya salaanta islaamkaanu ku soo koobayna. Intaa haddaan dhaafo, dawladda mar horena waa is aragnay. Dawladda waxaan u sheegayaa meesha rasmiga aan ka ahay waa halkan. Haysodhana Burcuu joogo, Burcuu ka yimi. Aad iyo aad waxaannu horta idinku soo dhowaynaya aan been ahayn go'aankaa geesinimada leh asadcaalkaa iminka qaadateen. Horta marka hore xaqiiqda dhabtii waxa weeye wax idin diidani ma jiraan, laakiin sixunushaag sixir ka darana, sixirkana way iska saaraysaan. Intaa haddii aan dhaafo, waxaa la yidhi tima in madan lagu xiiriyo in la maadiyaba waa leeyihiin. Intaa haddaan ka gudbo, magaalada way nabad qabtaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan aad idinku mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad uga raalli ahay oo aan labadii habeennimo xalay ku soo kacay, labadii baan Burco ka soo kacay, salaaddiina halkan aan ku tukaday, inaan la falgalo dadka yaga.
ودين صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa oo aan soo dhowaynaynaa dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu u horreeyo. Soo dhowaada ayaan leeyahay. Sodcaal aad iyo aad iyo aad u dheer, laakiin muhiimaddiisa le baad soo sodcasheen. In badan waan idin sugaynay. Xaalad kasta oo dalku ku jiro mas'uuliyaddiinna ayaa idin faraysa, waa idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa mid geesinimo leh, waa mid cadowgu ka naxayo, waa mid haddii Ilaahay kuu rooyahay qunjuraafooyinka hoose ee innaga dhexdeenna yacni ka saari karaya meesha. Aad baan idinku mahad celinayaa arrintaa. Waxaa ii raaca halkan, inkasta oo aad dee dawladda waxaa la yidhi indho dawladeed iyo indho qudhaanjo midna meeshuu u jeedo lama yaqaano. Dadkan idinkaa ka warroon, marka xaqiiqada la eego idinkaa ka warroon. Waa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka waa in doorasho laga qabto. Maxaa yeelay waxay ka saaraysaa meesha wixii innaga dhexdeenna ayay meesha ka saaraysaa. Waana ku kalsoonnahay in lagu dooran doono. Maxaa yeelay waxa weeye nin hal la lisay oo la tijaabiyey iyo hal guran cidina waa layskuma doorsado. Dowladda maanta joogta waxyaabaha ay ku mudan tahay waxaa ka mid ah heshiiska ay la gashay Etoobiya ayaa la mid ah, ayaa kow ka ah kow. Waxa weeye heshiiskaasu wuxuu ku xidhan yahay oo salka ku hayaa mustaqbalkeennii oo dhan, qarannimadeennii oo dhan, sharafteenii oo dhan. Waa kuugu hambalyayna, horena waa kuugu hambalyeen arrintaa. Yacni raggii koowaad, odayaasha dhaqameedkii koowaad ee ka jawaabay baanu ka mid ahaa. Adigoo arda sababa jooga ayaanu ka jawaabnay. Taana waa kugu boorrigelin. Waxaan ku gebagabaynayaa waddada halkaasi aad soo marteen, mudane madaxweyne. 30 sannadood baanu dowladihii Somaliland waddadaa aad soo marteen, waddadaa 30 sannadood baanu Jamhuuriyadda Somaliland la hoos taagnay. Ha naloo sameeyo, ha naloo sameeyo, ha naloo sameeyo. Maxamed Ibraahim Cigaal baanu ka bilownay. Codkayagaa maanta waxaan leeyahay, waxaan maqlayay waa la wadwadaayo, waxbaa soo gaadhay. Ha naloo dhammaystira intaan doorashadu soo gaadhin ayaanu leenahay. Lacagta ka dhiman madaxweynuhu ha ku daro. Lacagta ka dhiman ee waa ognahay, lacagta ka dhiman madaxweyne noogu dar, ciduu noo shaxaad, meeluu noo garaac, waddadaasu ha noo dhammaato, waddadaasu ha noo dhammaato. Isgaadhsiintaa sahlanaanaysa, dhaawacaa sahlanaanaya. Waxaan ku gebagabaynayaa cusbitaal bay halkani u baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baan u malaynayaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka, ahna taliyaha ciidanka qaranka ee guud, ahna musharaxii xusbiga Kulmiye. Waynu soo dhowaynaynaa dhammaantood, waynu hoga warramaynaa. Mudane madaxweyne, waa markii afraad ee aad Qurlugu timi. Dagaalkii Kalshaale waad noo timi, laba jeer oo aad musharax ahaydna waad noo timi, maanta oo aad madaxweyne tahayna waad noo timi. Mudane madaxweyne, inaannu mar walba dalka difaacno diyaar baannu u nahay, inaannu ciidanka qaranka isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu xukuumadda isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu dalka u dhimanno diyaar baannu u nahay, inaannu u dhaawacno diyaar baannu u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabihi nastaciinu amuuru dunyaa waddiin. Halkan waxaan ka salaamayaa wafdidan ballaadhan ee uu kow ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi Xildiid, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wixii la odhanayey dee odayaashii horaa yidhi, hadalkuna anagu hadhay maahe, wixii la dhaafay unbaa lagu daraa. Annagu halkan haddaanu nahay guddida Habar Jeclo Galbeed ee Qoorolugud, dhowr iyo 10 bilood baanu joognay madaxweyne. Waxaanu u joognay difaaca dalka ayaanu u joognay. Somaliland madaxweyne waxbay wada leedahay. Annaga Ilaahay wuxuuna dhigay bartii ee Soomaaliya ka soo duulaysay ee cadowgu ka imanayey ilaa iyo Siyaad Barre. Somaliland wax dheeraada ayaanu noo dheeraada haddaanu nahay Habar Jeclo. Waxaanu joognaa meel xaasaasi ah. Laba erey un baan odhanayaa, waqti fiican baynaan hayn. Anigu odhan maayo caafimaad, waxbarasho, wax kale, difaaca dalkaan u taagnaanaynaa ilaa iyo dalku uu caadi garoobayo insha Allahu tacaala.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam.
Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo golaha wasiirada, jananada ciidamada, agaasimayaasha, badhasaabada. Intaba waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada gobolka Buuhoodle iyo degmadiisa Qorolugud. Aad baanu idinku soo dhoweyna, waana idinku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, mar labaad baa lagu dooranayaa. Waxaa lagu dooranayaa cid kaloo tidhahda war wax iska celiyaba ma hayno, cid kale oo nagu tidhahda wax iska celiyaba ma hayno. Sababtaa darteedaa lagu dooranayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa booqashada aad noogu timaadeen ee sharafta leh ee aad ku soo dhiirateen. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wakhtigaa inagu kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dadweynaha degmada Qorulugud, magaalada Qorulugud ee maanta halkan madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay sida fiican ugu soo dhoweeyey, si aad iyo aad u ballaadhan ayaan ugu mahadnaqaynaa sharafta iyo milgaha xilligan aynu ku jirno ay halkan maanta madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen. Dee degmadu degmooyinka dalkana ka mid bay ahayd. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayana halkan duruuqsi kagamay baaqan karaynin hadallo, maxaanku dhahdaayey, cabsi gelinaya oo ay sababtu tahay halkan maamullo wuu joogaa, ciidamana way joogaan, rasmiga waxaa laga qaadanaya dadka halkan jooga. Markaa taa khasab bay ku ahayd inaan halkan ku dhimaadno. Wax dhibaatoo ka jirtaana ma jirto. Halkan Qorulugud oo aynu maanta joogno, dadkana waa dadkii halgankii horena qiimaha iyo qaayaha weyn ku lahaa. Marlabaadkana waxaynu wada xasuusannahay dhibtii ka dhacday dowladdii kaliditaliska ahayd ee dadka sida nacabnimada le ula dagaalantay, dhibaatadii ka dhacday dadkii soo afjaray ee dhibtii ku dhacday nabadda ku weydaarsaday baa ahaydeen. Halka nabaddii lagaga shaqeeyey, go'aankii wadajirka loo qaatay, nabaddii laga hirgeliyey deegaanadii reer Somaliland nin kastaa la wadaagayseen, haddana mid gaaroo dhib laba idinku dhacdayoo iskuma qoomamaynayno. Adduunyadoo dhan dad dagaalla way ka dhacaan, adduunyadoo dhan dadku wuu isaseegaa, laakiin nabad baa ka dambaysa. Nabaddii hore iskuma qoomamaynayno, haddana inay hirgashana diyaar baynu nahay. Dhibaatada halkan ka taaganna waan ka warhaynaa, dagaalka cidda halkan ka wadana waynu ka warhaynaa. Xoogaga Al-Shabaab iyo argagixisooyinku ay leeyihiin baa halkan ka taagan. Dowladda Soomaaliya maanta halkan nabad colaadda ka wada. Reer Buuhoodlana wanaaguma wadaan, laakiin waxay iyagu diidan yihiin oo keliyii waxa weeye waxa la yidhaahda Somaliland inaanay hirgelin oo reer Buuhoodle laftooduna ay ku jiraan. Sawirka siday reer Buuhoodle u arkayaan, siday arrintaa u qaadanayaan, waa arrin kale. Lagama maarmaan waxay sawirkaas aynu arkayno inaynu iyaguna arkayno. Dowladda Soomaaliya gubaysa, maamulka Puntland u jooga Garow waa ku jira, Somaliland waa la aqoonsanayaa baa laga dagaalamayaa. Kaa laga dagaalamaya dee Laascaanood baa ku jirto, Buuhoodlaa ku jirto, Yagoori baa ku jirto, Taleex baa ku jirto, mid walbay ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay markaa innaku waxaynu samaynaynaa arrinta intaynu ku mintidi karnana waynu ku mintidaynaa. Dalka difaaciisa iyo qarannimadiisana waa ku jiraysan. Go'aankaa waa la qaatay, idinkuna waa hadda halkan waa ka sheegteen. Ciddii aan dagaalka difaaca qaranka xusbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ka dhisan, diyaar waxay u tahay dadka shicibka ah ee xaaladahani ay saameeyaan ee halkan aynu maanta joogno Ay kow ka tahay in qarannimada difaaceeda aynu guddigan isugu wada tagno, ku wada mintidno. Laga yaaba inay jiri karaan qarannimada qaar aan idinkula mintidaynin inay jirto, taana qoladiina shicibkaabaa u diyaaraho, idinkaa laydin idinkaa dee maxaanku dhahda ka go'aan qaadanaya. Arrimaha kale, halkan waxaa ka hadlay guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada Buuhoodle. Degmadii Buuhoodle duruufaha taagan ayaa khasbaya inay iminka halkan kusii shaqeeyaan. Waagii horena wayna soo martay inay halkan ku shaqeeyaan. Kabkii degmada Buuhoodle sidiisiibuu u socdaayo, halkan ay degmadan ay kaga sii shaqaynayaan. Ambulanskii aa hadda ka hadlayseen 2 maalmood, 3 maalmood buu idinku imanaya, hadda wuu yaallaa oo kaana maxaanku dhahday way idinku talagelaysaan. Waxaynu se yeelaysaan xaaladihii caadiga ahaa ee awal lagu shaqayn jiray ee nabadgelyada ahaa ee maamulka halkan ilaa iyo Buuhoodle yeelaa halkan ibaa isu wada furaayeen, ee ganacsi isu furaa, ee degaanku isu furaa, ee maamulka ka Buuhoodle joogayo ka halkan joogaa isu furaayeen, ee gaadiidku uu joogay, xaaladahan iminka jiraba wax ayaa de wax ka bedelay. Marka waxaynu u baahnay duruufahana inaynu ku talagalno. Xaaladahana haddii ay jiraan, waa dhib baa jirta, ayaguna way dhiban yihiin. Xaalad labadeenna qolayna dhex martay oo dagaalkaa lagu abuuraana ma dhicin, waana aniga sheegayoo ragga Xamar joogabaa xaaladda abuuray. Dowladnimay Soomaaliya ka samayn kari waayeen, innakana markaa inoo samayn kari maayaan. Innakuna waynu dadaalaynaa, laakiin waxaan doonaynaa inaynu ogaano dadka shicibka ee halkan joogaa inaynu aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalno. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa arrinta nabadgelyada inaan laydinkula dadaalin. Arrintaa ku talagala, arrintaa waa ku talagelaysaan. Waxaynu ku soo ururinayaa xaaladahanaynu ku jirnana waynu diyaargaroobaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisii. Aniguna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bacd, wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu qaranka hogaaminayo iyo reer Qorilugud, dhammaan salaanta islaamkaan isku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolkan aynu maanta joognaa waa gobolkii Buuhoodle, degmadii Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ugu weynayd uguna soo galbeedaysay. Waa degmo caan ah oo la yaqaano, halgankii horena caan ku ahayd, halgankiina weli ku jirta. Reer Somalilandna ama caloosha Somaliland ha ku jiro ama darafyada ha joogeene, halgankii dee weli ma dhammaan. Innakunba isnidhi ee muu dhammaanba halganku, dhammaanna maayo daylanan ictiraafo. Taa horta ninkii dhexda u furtay oo waa yeelkadaa. Halganku wuu soconayaa ilaa aa maqashaan Somaliland waa la ictiraafay, xuduudahoodoo dhanna ay soo koobaan. Mar walbana ta xukuumaddu leedahay ee dawladdu leedahay ee aynu horena ugu ballannay waxay ahayd taasay ahayd. Caajisi mayno, kana gaabin mayno, joojinna mayno haddii Alla yidhaah. Taas waa taa. Reer Qorilugud waxaan leeyahay, geesinimaa laydinku yiqiinnay, farantaa joogtaan loo biqi maayo. Haddii hadallo kale la shubay oo hadallo siyaasadeeda maqasheen, dadku waa dadkiisii, dalkuna waa dalkii awalba lagu diriri jiray. Intii isu birman jirtayna way isu soo birmanaysaa. Taa ha ka warwarina. Horena waa loo sheegay, Daad Madheedh iyo Oodweynena warkoodii waa dhegaysanayseen. Taa rasmigu waa taa. Waxaannu aad iyo laxaad, aad iyo laxaad idinku calool adeegsiinaynaa inuu yahay socodkan madaxweynuhu soconayey meesha ugu imboortansan ee madaxweynuhu istaagaa inaanay ahayn Ooga, inay ahayd Qorlugud. Haddii dareemo kalena laydiin sheegayna, marna kama lagama limiqsan, madaxweynaha iyo wafdigiisu kamay limiqsan. Furantana waa soo eegaynaa.
Raggaannu u soconnay oogna waa soo aragnay, raggaannu u soconnay halkanna waa arkaynaa. Intiinna kale ku xeeranna waana ka warwarina. Haddii dagaal la dayn waayo, la joojin waayo dagaal, waynu isgaranaynaa. Dowladnimadii baynu dhexda u furannay. Ha warwarina, waa la wada joogaa, waa la isu imanayaa. Dadku inta siyaasiyiinta ee mikrofon ku hadlaysa kursi raadiskaa ma aha, shacabku waa shacabkiisi. Sidaasaa ku talagalaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Qorilugud, iyadoo tixgelinayno duruufaha gaarka ah ee idin haysta, haddana waxa weeye saaka waxaad noo soo dhowayseen si walaalnimo iyo sharaf badan. Waxaa ka muuqata tii laga hadlayay ee guud ahaaneed lalahaa doorashada gacantaasaan ku galaynaa, difaaca qarankana taasaan ku galaynaa. Idinkoo duruufaha ku jira sidaa saaka aad samayseen, farantigana waad ku jirtiin. Sidaad noo soo dhowayseenna waxay ahayd si kheyr caadiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxa dhacay dee waxa weeye dhibaato laga dareensan yahay meel kasta. Xalay rag baa ila soo hadlayay Awdal, markay ogaadeen inaan Qorilugud tegayno saaka, waxay dhahdeen salaan naga gaadhsii bay yidhahdeen. Duruufaha moogtahay gaarkii haystana waan ka xunnahay bay yidhahdeen. Waxa weeyaan wax kastoo dhaca dhammaad buu yeeshaa, waa laga bixi doonaa. Kuwan moogtahay dhinaca kale ka soo jeedana waa kuwii aas wada dhasheen, laakiinse waxa weeye shaydaan kaloo dibad kaga yimiday ayaa ka shaqeeyey. Taasna waxa weeyaan maalin baa iman doonta nabad lagu wada waari doono oo waxa laga bixi doono. Ilaahay taas waan ka rajaynayaa. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaan idinku ammaanaynaa dulqaadka aad u yeelateen iyo dhabar adayga dhibaatadaa dhacday muddo iminka ilaa 11 bilooda aad moog tahay hor joogtiin, aad hor taagan tihiin. Inkastoo ciidankii qarankuna au moogtahay taakulayntiisu ay meesha taallo, laakiinse waxa weeyaan kaalintaad ka gasheeni waa kaalin aad u muhiima. Waxaanan rajaynayaa in moog tahay arrintaa Ilaahay naga dhameeyo si deg dega, ama hadde waxay ku dhammaanuun nabad ama dagaal bay ku dhammaan, labada midunbay noqoni. Wadciga noocan iyo weligii laguma jirayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Qorilugud, sida aad noo soo dhoweyseen, iyada oo goor dhow laydiin sheegay malaha maalin ka hor inaannu idiin imanayno, iyo dadaalka ka gasheen iyadoo duruufo gaara oo kuwa meelaha kale ka duwan aa leedihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa dhammaan gobolladii aanu soo marro o dhan, Saaxil ka soo bilow, Togdheer ku dar, Daadmadheedh, Saraaronu shalay soo marray iyo Qurilugudba. Aad iyo aad baanu wafti ahaan iyo qaran ahaan ba idinka mahadnaqaynaa. Odayaashii halkan haddana si wacan bay u hadleen, xaaladooda sheegteen, laakiin waxaan xusuusto meeshu miyaanay Qorilugud ahayn, ragga hadlayaana miyaanay reer Qorilugud ahayn, meeshu miyaanay meeshii weligeedba waayaha adduun inta u adag mari jirtay miyaanay ahayn, iyadoo oon gaari lahayn, oon birow lahayn, oo inaan baabuur lahayn, oo waxaa la fuulaa faras iyo awr yahay, miyaan dhulkan dhulka raggay soo jiiday ilaa halkaa ilaa badda soo gaaray ahayn? Saaka marka waxaan leeyahay halkaa maanta in laga maaragtay wax baarbaaro reer magaalo maahee, hawshu waa hawshii aabbihiin iyo idinka iyo awowgiinba soo marteen, dadkoo dhanna u sheegteen, dadkuna idin yaqaanay, idinkuna garab joogay. Taana intaasaa ka id. Marka waxaan leeyahay war dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergi doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergayaa ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato. Horena cidna daandaasan jirin, haddana daandaasan mayno. Laakiin ninkii ay la jeclaaday maanta istuumenu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow, soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso. Kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya, kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya. Marka intaa markaan dhaafo, duruufaha jira halkan waa la garanaya.
Waa duruufo dagaal oo muddo dheer socday, qaran iyo dadkiina waa garab taagay, shakina ma leh, waana la wadaagaya. Haddaad wax ragsateen, nin baa kaga sheego, waa waxa dhexdeena ayadana weelka waa la culayaa, wixii dhexdeena waa la culayaa, doorashadaasaa lagu culayaa, iyadoo isu dhanna way wad qaadanaysaa. Ninkii gardarre iyo dagaal doonayana uu ka dhegi doona haddii aan la idhaahdo. Taana yaa laga werweri, dhibtana waa loo adkaysanaya, horena ugu adkaysan jirteen. Annagu wixii aana farteen waxba idinkala hari mayno. Qaranka Somaliland ka u barya ka u galbeedaya, qaranka oo la soo weeraray wuxuu tahli waaye mooye waxba kala hari maayo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqday fadhiisimaha ciidamada qaranka ee deegaanka Qorulugud iyo ciidamada madaniga ah ee heeganka ugu jira difaaca qaranka. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku soo gaadhay jiidaha fadhiisimada ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaacayo ee deegaanka koonfureed ee degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayuu socdaalkiisan ahaa mid dhiirigelina, korna loogu qaaday ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaanka bacdi, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa ciidankii difaaca qaranka ee madaniga ahaa qaybo ka mid ah oo halkan ceelkan Galgal degan ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Ciidanka madanigii waa badan yahay, dhowr goobood buu kala joogaa. Miisaankiisu wuxuu jiraa goblo maqan iyo xaggaa huwata la isku hor fadhiyo. Qaybo kalena iminka waxay naga xigaan halkaa ku beegan, halkaa gacanta ku taagayo. Talisyana waxay jiraan waddada xagga dhinaca magaalada ka xigta. Halkan waa ciidankii halka deegaankan Galgal. Mudane madaxweyne, waxay u diyaar yihiin inay dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda difaacdaan. Adiga iyo wafdiga kula socda ama ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waftiga madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa sharaf madaxweyne noo ah maanta inaad dan ku soo siyaarato ciidankii aad madaxa u ahayd, adigoo taliyihii ciidanka guuda ee jiidan Qorilugud joogay. Aadna way ugu faraxsan yihiin oo halkan aad ugu timid, inkastoo taliyihii guud tahay, haddana dee halkan ay ugu faraxsan yihiin. Difaacaasaanay ku jiraan guutooyinkii jiidda hore ka dagaalamay weeyi. Wax badan bay guutanay tableen buuraleyday ku jireen.
Duruufaha iyo xaaladaha jira ayaa keenaya inaad da aaggan joogtaan. Badiabana waa ciidamadii aaggan hore ee jiidda bariga. Waxaa oog loo gaadhay iyo wixii ka shisheeyey ilaa waagii aadka uga soo dagaalamay. Ciidamadii hadda iminkana inta doora halkan joogay baa tihiin. Marka ugu horraysa dee qarannimada iyo ciidannimada ayaa waxa ay xeerkeedu sababayaan inay qaranka difaaciisa duruufo fara badan u gashaan. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa maalin loo dabaaldegayay maalmihii SNMta la aasaasay oo aanu Burco joognay, ayaa col SNMtiiho fara badan, Allah yarxma Hadraawina wuu joogayoo. Hadraawi baa waxaa ka mid ahaa hadalkiisii: ninkii SNMta ahaa waa inuu ku faanaa naafanimadiisa. Adduunyadoo dhan waxa qura ee ciidamada iyo qarannimada laga ixtiraamaa waa dadka haliyeeyada ah ee ka soo qayb gala duruufaha adag iyo xaaladaha adag iyo dagaalada qarankaa soo mara ayaa dadkiisa laga ciseeyaa. Oo hadda halkan nimankii veteranskii baa jooga, halkan waa veteranskii Vietnam, halkan waa yacni waxaan oo dhan waxa weeye dadka qura ee la xusaa ee madaxweynayaasha ka xuska badan le waa dadka ciidamada. Marka waxaan leenahay aaggan hawl badan baa ka jirta, hawl badan baa ka haysaan. Duruufahaas iyo difaaca qaranka ay ka mid tahay waxyaalaha muqadaska ah ee qaran waliba uu ilaaliyo, ee qaran kasta Jiritaankiisa ay ku jirta waxa weeye xaaladaha adag marka qaranka lasoo weeraro, dagaalada noocaasa marka qaranka laga difaacayo, kaasaa qarannimada ilaaliya. Waxaan kale tarorogta kale waxba ma ilaaliso. Aakhirka halkaasay isugu biyashubtaan. Waan idinku hambalyaynaynaa arrimahanaa ku jirtaan, guulaha badan ee ka soo goseenna ka soo hoyseenna waan idinku hambalyaynaynaa. Dee waxaynu u wada guntannahay wafdiga madaxweynuhu maanta hogaaminayo jiidda hore. Waxa keenay ee sababaya waxa weeye inaynu ogaano, loo kuurgalo, la ogaado xaaladda dhabta ee maxaanku dhahda ayay ka jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khasab bay ku tahay madaxweynuhu inuu yimaado, khasab bay ku tahay golihiisa wasiiradu inuu yimaado, khasab bay ku tahay xitaa hadday xabaddu dhacaysa in la yimaado. Go'aankii madaxweynuhu qaatay ee xukuumaddu qaadatay waxa weeye, kow, awaliyadda ugu horeysa waa difaaca qaranka, wixii ka dambeeya waa doorasho iyo wixii ka soo hadha. Duruufahaasaynu ku shaqaynaynaa, taasaynu ciidanka qaranka u nahay, taasaynu dowladda qaranka maamulaysa u nahay, taasaynu doonaynaa inaynu dadkeenna ka samata bixinno masaa'ibka, mashaakilka iyo waxyaalaha jira.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baanu idin hambalyeynaynaa hawshaa qaranka u haysaan, waanan idinku dhaadanaynaa, ummadduna mahadnaq bay idin haysaa. Hawshaa aad idinku waxaa soo dhibaato ah ee nolosha ee adag, ee dhimasho leh, ee dhaawac leh, ee orod leh, ee darxumo leh, aad tidhaahdeen annagaa naftayada intaaba u barayna si dadka iyagu hore ugu maro. Dadka intiisa badan way idiin ogsoontahay, waana inoo ogsoon tahay. Gutooyinka maanta halkan degan meeshoo jiilaala, duruufta oo adag, askarnimadu waa waxaan la wada heli kara, dadka in yar ubaaba hesha oo Ilaahay karsiiya, waayo shaqa la wada kari kara maaha. Marka waxay aad dhibaato qabtaan, shaqadii bini aadamku qaban lahaa ee if iyo aakhiraba ahayd ta ugu wanaagsan bay askartu haysa meel wala joogaanba, waayo waa nin kale anigaa dhib oo dhan qaadanaya, dad kale noolaada, kan kale intaa ma karaayo. Marka taana qarankiinu waa idin ogyahay. Waxaa kaloo idin ogyahay maanta qaranku waxaa tihi ciidan tamar kasta aynu lahaano aanu dadkiisu wuxuu haya maanta inuu ciidanka u hormariyo mooyaane aanu waxba kala hadhayn. Taana waa ku dadaalaynaa in baahiyihiinna, hadday ciidan la soo kordhiyo tahay, hadday saano tahay, hadday aqoon saro tahay, in ciidanka la dhiso. Annaga iyo qarankaad u dagaalamaysaanba waa isku raacsanna. Dee annana waxba la hadhi mayno. Idinkana waxaanu ka rajaynaynaa hawshii hore waa u hayseen intii Maxamedka aanu jaagay, maamul fidin leh, waayo arag leh, waanin leh, kala celin iyo isku hayn leh dadka ah iyo cadigoo daafacdaan. Taana idinka warwari mayno. Maantana taasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay idhahdo, waxaan noo rajaynayaa guul. Cadowgeenna iminka ina soo bo'aya nina inuu gardaro kuma doonano ilaa Afweyne. Ninkiisa inaga gardaraada ee dagaal xiisa u qaba waa kaa dhergelaynaa. Weligeenna guusha waa ka heli jiro, Ilaahay waana siin jiray, sababtoo ah duuba inaan cidna ku doonin. Maantana magac kasta lahaado, ninkii dagaal aan ka dhergin ama u hunguroonayo waa kaa dhergelaynaa, boqolaal sana hadday tahay. Taasaa ubadkeenayana waanu ku dagaalgelaynaa. Waxaanu xaqiijinaynaa in doorashadan aynu wada galno, dagaalkan aynu wada galno. Maalintii dhaweyto markii arrintaa laga hadlayey Burco, odayaashii habeenay ka hadlayeen, nin odayaa yidhi: "Waar waanu gelaynaa doorashadee." Cuqaasha oo dhan baan isku yeedha Burcayo iyo odayaasheeda. Wuxuu waaye, hadday xabad dhacdo maxaynu yeelnaa? Sanduuq halkaynu geynayno hadday ka dhacdo maxaa inoo balleenu yeelaynaa? Kiina had doorashada la qabsanayna waan kaaga horreyn, waan kula gelaya. Marka hadday intaa inagaga xidhan tahay, dee waa inaanu isu soo ururaan hadha. Taana haddii aan la yidhahdo waynu wadaynaa ilaa guusha qarannimada Somaliland gaaro, ma joojinayno. Aynu niyaddana gelina inaanay maalin dambe inagu qaadan muran muran. Dagaal baynu heegan u ahaanaynaa, xataa kuwa dhalan doona ha gaadhaan hadday doonaan. Ilaa qabkeenna iyo qarankeena dhammayna ma joogsanayno. Idina waa noo dul qaadanaysaan. Maanta halkan waxaan idinku nimid keliya in qarankiinu idinla qaybsanayo dhibta aa ku jirtaan oo wax walba idin hurayo wuxuu taag waaya mooyaane. Dadkana Ilaahay in uunbuu xilkaa saaray. Isagaa soo dagaalamaya, inankiisaa soo dagaalamaya, awowgii baa soo dagaalamaya. Ilaahay waa wuxuu ku abuuray oo haddaad isdiitisana aanad karaynin. Waxaa laga yaabaa halkan dhalinyarada joogta inay badankooda aabbahood, aabbayaashood wada ciidanka ahaayeen oo guutooyinkan ahaayeen. Marka waxaanu halkan idinku nimid keliya, waxaan idinku imid inaan qarankiina idinka soo gaarsiiyo Qarankiina 90% meel waru joogaba, ugu yaraan haddaan dagaalka soo gelin, inuu idinla qaybsanayo. Waxaa kaloo ku caloolsamahay da'da kacaysa iminka ee aan Xamar aqoon, ee aan Cali Samatar soo xukumin, ee aan dagaalkii SNM soo gelin, ee wixii awooday inay Hargeysa Burco naga qabsaanay ku dhicin, inay maanta diyaar u yihiin hadduu PhD sito inuu ciidan noqdo. Maaha taasi iidhe iyo in laydin sheegayo, waan hubaa dhallinyaradii kacday intii dalka la soo galay waxay diyaar u yihiin mar un inay direys xidhaan iyo mar un inay arkaan dagaalku wuxuu yahay. Kolkaa askartuna dee tahay qolada kalena saalana gaarsiiya. Midna waan idin ballan qaadaya, waxay tamari noqoto mooyaane iyo waxaanu taag waayo mooyaane, inuu naburwanka ciidanka wixii ay tahay aan dalka ugu horreysiinayno. Waxaad markhaati ka tahay dhaawaceennii. Waxaynu mahadnaqaynaa dhallinyarada dhakhaatiirta ah meelay joogeenba, kuwa yaryar. Dhaawaceennu wuxuu noqday dhaawac caalamka marka loo eego boqolkii mid kasta ahaadeen. Dhallinyaradii caafimaadka soo baratay meel kastaa ka yimaadeen. Yacni waxaad ka garataa dadka inoo soo koraya inuu yahay dad inaga qaadi kara xilka qarannimada iyo daljacaylka. In badan waxaanu maqlaynaa ciidanka madaniga ah iyo difaacu siduu dhisan yahay iyo aagaga jira inaanu soo aragno ayaanu saaka idinku nimid. Goob dagaal baad joogtaan, goob dagaalna waa la yaqaanaa xaaladdeeda, waa nafurid, waa feejignaan, waa dalka difaacidiisa loo taagan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Qaasaladin hogaaminayo oo anigana isaga iyo raggii jabadda aniga igu soo dhaweeye ahaa 40, dhowr iyo 40 sannadood ka hor, inuu weli halkii soo taagay isagoo garcad leh, uu maantana ciidankiina u tababaraya difaaca dalka. Rag badan oo kale inay joogaan baa laga yaabaa hadda aanan arkayn. Ka daali mayno, uga nasan mayno, ninna gardarre ugu tegi mayno, ninna ka gardarroona mayno, laakiin ma jirtid iyo qaran noqon maysid iyo anaa ku hor taagan iyo been buu isu sheegay. 100 sano hadday gaarayso waa wadayna, kuwa soo dhalanayana waa u sheegayna ilaa qarannimadeenu caddaato. Waxaan idinku bogaadinayaa intiina waa intii tallaabada fudud hore u soo dhaqaaqday ee difaaca soo gashay. Dad da'weyno waayarag dagaalka ku ah, mid miyi iyo mid ciidanba, dhallinyaro sida ninkan oo kale aan weli maaragtay da'doodu gaadhay waqtiga ay dagaalku waaya arki lahaayeenna, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Qaran iyo dawlad iyo Somaliland inteeda kale waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxba lagala harin dagaalka, wax loo kari waayo mooyaane. Taasaa ku calool samaanaysaan. Waa idin garab joognaa, ummaddiinana waa idin garab joogtaa. Weligeen laynagama guulaysa, weligeen Somaliland 100 wax baa soo dhacay, taariikhda waa wada haysaan. Weliba halkana joognaano waa meelihii foolaadka u ahaa dagaalka. Dee waxaan ka rajaynayaa caloodeyg iyo guul iyo adkaysi iyo ismaqal iyo discipliin ciidamada ka maqal. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.